Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 35aad. Sheekadii way cakirnayd, waataan isla ogeyn. Salma iyo Subeer way ballansanaayeen maqaaxidii. Markii cashadii iyo arrintii ay dhammaysteen ayay Salma waxay ku tiri, waxaa jira arrimo waaweyn oo aan kaa qarinayay. Habeen dhoweyd waxaa ii yeeray aabbahay iyo hooyaday, waxayna ii sheegeen laba arrin mid inaan soo galo. Midda hore waa in arrintan aad soo afjartaa oo aad wiilkii noo keentaa, isaga iyo waalidkii, sidii gabar loo soo doonan jiro kuu soo doontaa oo gunaanadkeeda gurigal iyo howlihii la yaqaanay. Soo taas haddayna dhicinna inaad wiilkanba ataatan mar dambe aanan magaciisa iyo hadalkiisa kaa maqlin, waayo arrimo badan ayaa jira, magaaladii oo dhan way kacsan tahay, waxyaalo badan ayaa jira, ayuu aabaheed ku tibaaxay. Hadalka aabaheed ayaa watay, hooyadana way ku saaciday. Arrinkaas jawaabteeda adaa lagaa sugaya. Waxay codsatay 2 maalmood inay siiyaan si ay jawaab uga keento Subeer. Waxay kaloo ku tiri Subeer, oo arrimo aada iyo aada u yaab badan ayaan arkay, dhallinyaradii magaaladoo idil waxay igu soo mishingaraynayaan caayi iyo idabdarro. 40 fariimood ayaa ku jirta, eeg haddaan ku siinayaa baaswoorkayga waxa ku jiro, qaar hanjabaad ah, qaar cay ah, waxyaalo badan ayaa laygula dhaqmayaa. Marka waan yaabanahay, wax aan galabsaday ayaan garan la'ahay iyo meesha laygaga yimid arrinkii. Markay intaas tiri, Subeer wuxuu yiri, intaas iyo in ka badanba aniga way igu dhacdaa iyo dhibaato iyo wax badan ayaa laygu sameeyaa, oo intaas iyo in ka badan markii laygu sameeyana arrinkaas meelna ugama baxo. Waalidka weliba adiga waalidkaa iyo walaalaha kuuma soo raacin, aniga waalidkay iyo walaalahay ayaa ka mid ah oo hormuud u ah dadka inay wax walba igu sameeyaan ama jecel inaan kala harno oo neceb inaan anigii adiga aqal iyo arrimo aan wadaagno. Marka arrimahaas iyo wax ka waaweyn aadna wuu u carooday runtii Subeer, wuxuuna yiri insha Allah waxay noqon doontaa arrintaas gabagabo iyo gunaanadkeeda. Tan labaad, aabbihii hooyo anaa haddaba u imaanayo, waxaanan u sheegayaa arrinkaas inaan runta ugu caddeeyo oon iraa gabadhan anigaa wato, waana guursan doonaa aabbaheed iyo hooyadeed. Laakiin wuxuu yiri xaqiiqdii runtii anaa soo gaarsiiyey arrintan inay heerkan gaarto, waayo inaan runta u sheego waalidkay iyo walaalahay ayaa wanaagsanayd oo mar horeetaba aan iraahdo laba mid adinkay idiin doorta, aniga gabadhaas marna kama haraayo, waana u dhimanaya, haddii aad igu sadaqaysaanna isoo raaca oo hadalkayga tixgeliya oo igu garab siiya gabadhaas habkii aan ku wanaajin lahaa oon isku guursan lahaynoo nolol ula wadaagi lahayn. Imaa haddii ay dhacdana bal inaad iga maarantaan, runtii adigan kuusoo go-aya, xaqiiqdaanan u sheegaya arrin kama dambeyn ah. Aabbaha iyo hooyadaana waa u imaanaya, intaas ugu sii bishaaray. Insha Allah arrinteennana gabagabo ayay imaan doontaa, way iska dhammaanaysaa. Adduunyada labada qofood dhib iyo dheef haddii ayagii ay raalli iska yihiin, diradire iyo dockayeer waxba kama qaban karaan arrimahaas, waxba dheg ha u dhigin, fariimahaasna kulligood iska masax, waana arki doonaa. Marka insha Allah wax alla wixii wanaageena ku jira ayaan sameyneynaa. Maanta laga bilaabo seeftaydan galka kala baxaya, waalidkay iyo walaalahayna runtaan u cadaynaya iyo asxaabtayda iyo cid walbo. Haddaad igu saacidaan ahlan wasahlan aan leeyahay, haddii kaleetana banaankaas aan kala marno. Aniga gabadhaas kama maarmo, mowqifkayga ayaan miiska soo saaranaya, minic minicda iyo idibdaradaba anigay iga timid, ayuu Subeer yiri intuu carooday. Kadibna u sheeg hooyihi aabbana ugu bishaare, haddaan u imaanayaa goordhow ayaan u sheegaya, warkana u caddaynaya. Reerkeennana wixii ay qaban lahaayeen iyo meeshay ka bixi lahaayeen ayagay jirtaa, runtaan indhaha ka soo saaraya. Bal waxay la soo gogol fariistaan iyo waxay iila yimaadaan iyo waxay yiraahdaan, hadday ijaraanna waan arkaya, haddii kalena waan arkaya. Arrinta saasay taagan tahay. Miro dhal caashaq ayaa soo socda, laakiin howl badan loo maray, welina xoogaa ay taagtaagan tahay. Intaas ayay noo joogaysaa insha Allah. Kulan dambe oo xiisa leh. Salaamu calaykum.